Soo dhowo Maxamedow, soo dhowo Maxamed Muxuudiin. Soo dhowaada khiyaarta, soo dhowaada, soo dhowaada saaxiibayaal. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah, siina gudbiya barnaamijka oo meelo dhaadheergeeya. Barnaamijkeennan waxaynu kaga hadlaynaa soo dhoweynta booqashada, waxa weye, maxaa ku dhaha, Xamse Cabdi Barre maanta lagu soo dhoweeye, wafdiga la socday iyo kuwii ka soo horreeyeyba lagu soo dhoweeyey maamulka SSC Khaatumo magaalada, waxa weeye, caasimadda ee Laascaanood, oo si habsami leh oo diiran loogu soo dhoweeyey ayaynu isdul taagaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu ka fiirinaynaa dhinaca soo dhoweynta iyo doorka reer SSC, maamul iyo shacabba. Waxaynu ka eegaynaa, waxa weeye, maxaa ku dhaha, muhiimadda ay leedahay, waxa weeye, booqashadani iminka. Waxaynu ka eegaynaa waxa laga sugayo, waxa weeye, Xamse Cabdi Barre iyo dowladda federaalka ah oo maanta uu, maxaa ku dhahday, soo gaadhay maamulka SSC oo muddo sugayey, iyo maamulka, waxa weye, Maakhir State labadaba. Marka sii gudbiya oo meelo dhaadheer gaadhsiiya. Marka ugu horreysa waxaynu ku soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa heerka sare ah, oo aynu odhan karro waa dowladdii oo dhan oo guuraysa. Qalbi wanaagsan, waxa weeye, niyad waa niyad, maxaa ku dhahda, furan, waxa weeye, sacabo furan, kalgacaltooyo, waxa weeye, jacayl iyo maxabo baynu ku soo dhoweynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaadna ka aragteen dareenka shacabka, maarata, maxaa ku dhaha, reer SSC, waxa weeye, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waayeelba. Waynuna uga mahadnaqaynaa, waxa weeye, shacabka, waxa weeye, sharafta badan leh ee la odhan karo, waxa weeye, maxaa ku dhahda, waa shacabka ugu qaalisan shucuubta, maxaa ku dhahda, Soomaali, qayb Soomaali marka la eego xagga la wadaniyadda iyo, waxa weeye, maxaa ku dhahda, runtii dignity-ga. Waana wax taariikha oo maaha waxaynu iska faaninayno, laakiin runtii taariikhda ay Soomaali leedahay, labada taariikhood ee ugu waaweyn, tii Axmed Gurey iyo tii Daraawiishta, waxa weeye labadaba, waxa weye, maxaa ku dhahday, labada tii dambe, waxa weye, dee halkaasaa saldhig u ahayd. Marka waxa weye, maxaa ku dhahda, 20 sannadood ayay la dagaalamayeen isticmaarkii, maxaa ku dhahda, sancadaalaha ee dalka googooyey. Dad badan bay ku waayeen, geesiyaal badan bay ku waayeen, waxa weye, hanti badan baa kaga burburtay, dhibaatooyin badan baa ka soo gaadhay. Marka maaha waxaynu iska ammaanayno, laakiin waa waxa ay Ilaahay subxaana wa tacaala hibe Ilaahay siiye weeye. Waxaan leenahay hibadaana insha Allah inay ku dhintaan baynu u rajaynaynaa, oo ay, waxa weye, maxaa ku dhahda, ilaa iyo inta ay nololi jirto. Nasre Cabdalle, soo dhowaad baan kuu soo dhoweynayaa. Inta nololi jirto inay, waxa weye, sidaas, ma garanaysaa, ay ilaashadaan mabaadi'da baynu leenahay shacabka qaaliga ah. Maanta caalamka oo dhan, Geeska Afrika oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxa ay, ma garanaysaa, runtii, maxaa ku dhahday, uba maaragtay weji maaragtay kale ayay u yeeshay, waxa weeye, kacdoonkii buluugga ahaa ee labadii kun iyo, maxaa ku dhahday, 22-kii ka bilowday SSC. Waxa weye, heerarkii lasoo maray, difaacii, maxaa ku dhaha, midnimada, waxa weye, maxaa ku dhaha, halgankii adkaa, ismaamulkii, iminka oo ay, waxa weye, maxaa ku dhahday, ay maaragtay tahay meesha keliya ee laga difaacayo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Taasoo keentay mahmiyadda ay waxa weye maxaa ku dhahdaa runtii dowladda federaalka inay garato maanta, waxa weye maxaa ku dhahdaa, maaragtay baahida ay u qabto inay waxa weye maxaa ku dhahdaa u tagto oo ay ka jawaabto waxa weye maxaa ku dhahdaa dareenka dadka waxa weye reer SSC. Waxaan leenahay shacabka waan bogaadinaynaa, madaxda waan bogaadinaynaa, ciidamada geesiyaasha ay ahaa suurtogeliyey waynu bogaadinaynaa, kacdoonkii buluuga ahaa ee dhallinyaradu ay horkacayeen waa bogaadinaynaa, dhaqanka waynu bogaadinaynaa. Dhammaan dadka reer SSC waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Sidaas si lamida waxaynu u bogaadinaynaa wufuudda qaaliga ah ee heerka sare ah oo runtii aynu jeclayn inay xilligan xilli ka horreeya ay yimaadaan marka la eego shaqadii ay soo qabteen reer SSC, laakiin never too late baa la yidhaahdaa. Waxa weeye maanta ayay noqotay oo Ilaahay saantooda soo qaaday oo ay yimaadeen. Maantana runtii waxay ku yimaadeen si miisaan iyo mug leh oo aad iyo aad iyo aad u heer sarraysa baynu odhan karaa. Wixii hore ee markaa ay tirsanayeen reer SSC waxa weeye maxaa ku dhahda markaa waxay ku ilaawayaan, maxaa ku dhahda, insha Allah bidmillahi karim, wafdigaa culus waxa weeye maxaa ku dhahda dowladdii oo dhan oo soconaysa, ma garanaysa, maxaa ku dhahda usoo maaragtay u yimi xilli ay iyaguna u baahnaayeen, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay u baahnay, dadka Soomaaliyeedna ay u baahnaayeen baa laysu yimi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka soo saaro oo maxaa ku dhahdaa baahidaas dhinac walba leh. Reer SSC way u baahan yihiin oo dowladda federaalka ay u baahan yihiin oo aqoonsi buuxa bay uga baahan yihiin. Dowladda federaalku way u baahan taho midnimadii, waxa weye maxaa ku dhaha isku hayntii ummaddii Soomaaliyeed bay uga baahan tahay. SSC way u baahan taho gacanqabashadii iyo dhaqaalihii bay u baahan tahay. Bulshada reer SSC waxa weye maxaa ku dhahdaa in la dhaqaajiyo ummadda Soomaaliyeed oo hore loo raro ayay u baahan yihiin. Waa laysu wada baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed laftoodu midnimadaas waxa weeye muddada badan muranka ku jirtay oo runtii waxa weeye xal loo helay aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaan kaloo halkan ka madhnayn reer Maakhir iyo reer Puntland oo runtii aynu odhan karno halgankan waxa weeye haddii aanay qayb weyn aanay ku lahayn ma aynaan gaadhneen oo waxa weye maxaa ku dhaha heerkaa ma gaadhneen. Aynu odhan karno reer Maakhir State iyo reer Puntlandba iyagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxa weye maxaa ku dhahdaa waxaa la yidhi man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Kuwa aan ma garanaysaa dadka u mahadnaqini Ilaahay uma mahadnaqaan. Markaa reer Puntland waa u mahad celinaynaa garab istaaggii naf iyo maalba lahaa ee ay waxa weeye isku keen garab taageen. Reer Maakhirna sidaasi la mid ah. Reer Maakhir waxay kaga duwan yihiin isku duruuf baynu nahay. Dadka waxa weeye la doonayay goonigoosatadu ay doonaysay inay ka goyso waxa weye maxaa ku dhahday ay isku ma garanaysaa sida riyada waalida ah ay iska dhaadhicisay inay dadkan iyadu goosan karto ay waxay rabto ka samayn karto ayay ma garanaysaa ka midaysan yihiin SSC iyo waxa weeye maxaan ku idhahdaye iyo reer Maakhir. Xuduudda ay sheeganayaan ee ay ku andacoonayaan oo ay leeyihiin Ingiriis baana siiyey ayay ku wada jiraan. Marka waa isku duruuf, waa isku baahi. Nin odaya baan arkaya oo waxa weeye runtii si hadal cajiiba kuwa ku cabiray, khayr Allah siiye, oo jooga waxa weeye soo dhoweynta, goobta soo dhoweynta fariin ka soo diray. Wuxuu yidhi waa halbowle SSC Khaatumo iyo maxaa ku dhaha reer Maakhir Soomaali waxay u yihiin halbowlaha. Haddii qofka halbowlaha la geeyo ma kaco, wax ma garanaysa maxaa ku dhaha micnamana micnana ma yeesho. Marka waxa weye maxaa ku dhahday reer Maakhir iyo reer SSC waa halbowle. Halbowlahaas waxa weye maxaa ku dhaha in la ilaaliyo oo la dhowro oo la dhaqaaleeyo buu mudan yahay. Waa taa fariinta aynu dirayno oo Xasan iyo Xamse aynu u dirayno, weliba Xamse iyo dowladdiisii oo joogta golihii wasiirada oo dhan, madaxyaweyntii waxa weye jabaabiirtii golaha wasiirada oo dhan baa jooga. Dabcan waxa weye maxaa ku waxaynu isdul taagaynaa insha Allah bidnillahi karim sidaynu hore u sheegnay Xamse maanta waxa looga fadhiyo, Xamse iyo xukuumaddiisa shacabka reer SSC waxay uga fadhiyaan, inagoo tusaale weliba hor dhigayna oo tusaale siinayna. Tusaalaha aan siinayna waxa weeye maxaa ku dhahda maamulada waxa weeye hadda jira marka laga reebo maamulka Puntland. Waxaynu ognahay waxa ay dhismeen xilligii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu ognahay waxa weeye Galmudug sida ay ku dhisantay. Galmudug iyadoo ay ka jiraan saddex qaybood u qaybsan ayaa waxa weeye maxaa ku dhaha laba qaybood oo ka mid ah, iyadoon qaybta saddexaad aanu tegi karayn dowladda federaalkaahi oo wax xidhiidha aanay la lahayn, ayaa waxay isu geysay Cadaado iyo Gaalkacyo, laba maamul oo ka jiray ayay isu geysay.
Muddo dheer bay ku bixisay, dhaqaale badan bay ku bixisay, kumeelgaadh bay u samaysay. Markii dambe doorashaa ka dhacday, Cabdikariin Guuleed baa markii ugu dambaysay, maxaa ku dhahda, ka guulaystay, madaxweyne ka noqday. Marka nimankii la odhan jiray Ahlusunna wa Jamaaca way ka maqnaayeen oo caasimadda waxa weeye Galmudug haystay, iyadoo sidaasa Cadaado, ma garanaysa, maxaa ku dhaha, ayaa caasimad looga dhigay, sidaasuuna ku dhisay. Meesha la yidhaahdo Jubbaland siday ku dhisatay waynu garanaynaa, oo waxa weeye dood iyo muran badan iyo waxa weeye, maxaa ku dhaha, isjiijiid badan iyo waxa weeye in Etoobiya markii dambe laysla tago oo laysla, magaranaysa, maxaa ku dhaha, diidmo uu Xasan Sheekh uu diidanaa in maamulkaasi uu dhismo darteed ayaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, doodaa dhalisay. Axmed Madoobe, Ilaahay khayr ha siiya, waxa weye, maxaa ku dhahday, wuu ku dagaalamay. Ma Etoobiya laysla tegey, maamulka in la dhiso oo sidaa loo dhiso ayaa, maxaa ku dhahday, markaa waxa weeye hirgashay. Waxa weeye wuxuu kaloo dhisay maxaa ku dhahday meesha la yidhaahdo Hirshabeelle. Iyadu Hirshabeelle way ka fududayd. Marka maamuladaasi waxa weye, maxaa ku dhahday, Koonfur Galbeed way ka horreysay iyada baan filaya Xasan Sheekh, oo iyada lafteedu mar bay isku dayday inay, maxaa ku dhahay, lix gobol ay qaadato, laakiin xilligaas ay ahayd baan filayaa uu Xasan joogay. Iyadana markaa waxa weeye sidan hadda ay u tahay shaxda maarata u tahay Koonfur Galbeed ayaa loo dhigay. Adigu marka ujeeddadu waxa weeye hal maalin bay ceel joogtahay Xamse. Maanta waxa weeye maamulkan SSC oo ah waxa weeye halbowlaha ummadda Soomaaliyeed ee isku haya midnimada Soomaaliyeed, sidii uu sheegay ninka odayga ah, adiguna aad og tahay. Maantana waxaa, magaranaysaa, adiguna aad ku maarata, maxaa ku dhahday, aad kula magac baxday Mideeye, magaranaysaa, maxaa ku dhahay, ra-iisul wasaare Mideeye. Waxa weeye maamulka SSC Khaatumana waxa uu noqday maamulkii midnimada. Markaas waxaa loo baahan yahay si aad adigana magacaaga u shaqeeyo oo mideeyahaasi uu, maxaa ku dhahda, dee magaranaysaa, insha Allah bismillahi kariim, uu u sii socdo, maamulkanna uu u noqdo waxa weeye maamul waxa weye, maxaa ku dhaha, midnimadiisa, midnimada uu u ilaaliyo oo difaaca u ilaaliyo, adigoo eegaya oo weliba ay tahay waajib ay, maxaa ku dhahday, runtii ay magaranaysaa, de magaranaysaa qofka aan magaranaysaa wax kale aanay wadanin ama maamulka dee magaranaysa, maxaa ku dhaha, Soomaaliga ah ee dalkan iyo dadkan uu magaranaysa, maxaa ku dhaha, mas-uuliyaddiisa dareemaya, waxa weeye waxaa ku filan ama ka badanba wixii ay soo mareen dadkaasi, imtixaankii ay soo mareen. Marka waxaan leeyahay Xamse, waxa weeye, maxaa ku dhaha, xuja ku dultaal hadeerto, xujo ayaa ku dultaal, maxaa ku dhaha, Xamse, waxa weeye Cabdi Barrow. Xujadaasina waa inaad dadkaas waxa weye xaqooda iyo xuquuqdooda aad siiso, waa inaad ugu dhawaaqdo maamul dhammaystiran oo la mid ah maamulada waxa weye, maxaa ku dhaha, hadda jira. Taa weeye waxa ay sugayaan, taa weeye waxa ay, magaranaysaa, maxaa ku dhahda, ay u dagaalameen, taa weeye waxay nafta u hureen, taa weeye waxay dhaqaalaha u hureen, taa weeye waxay walaalahood Puntland ay, maxaa ku dhahdaa, ay yidhaahdeen, magaranaysaa, oo ay dhaqankoodii iyo, maxaa ku dhahday, waxgaradkoodiiba ay go'aan hore uga gaadheen, oo dowladduna ay hore u ogolaatay inay tixgeliso waxa weye, maxaa ku dhahda, go'aankii bulshada reer SSC ee dhaqanku ay horeba hormuudka ka ahaayeen, ee Puntlandna ay taa waxa weye, maxaa ku dhawaaqda, Siciid Cabdullaahi Deni uu ku dhawaaqay. Tii ayaa laga rabaa, sharciyaynteeda ayaa laga doonayaa Xamse iyo xukuumaddiisa. Xamse iyo xukuumaddiisa xujada aynu u haynaa waxa weeye in maamulkaas ay waxa weeye, maxaa ku dhaha, siiyaan waxa weeye maamul buuxa, ay dubbaha ugu dhuftaan, insha Allah bismillahi kariim. Wixii caqabada ee magaranaysaa kaga yimaada xagga Xasanna waxaan leenahay Ilaahay nib buu kaa dhigay, Rabbiga weyne waaxidkaa, waxa weeye xiniinyahaaga fuul. Maamulkaasi waa inuu noqdaa, insha Allah bismillahi kariim, mafram laga bilaabo maanta oo aad timi, waa inuu noqdaa maamul waxa weeye ka tirsan maamulada maamul goboleedyada Soomaaliyeed, oo waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, magaranaysaa, qoondadiisa siyaasadeed leh oo qoondadiisa dhaqaale leh oo waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, dhammaystiran. Halkaa ayay ku soo afgo'aysaa waxa weye, maxaa ku dhahdaa, goonigoosigii iyo waxa weye, maxaa ku dhahdaa, kala qaybintii ummadda Soomaaliyeed. Marka haddii aanad khiyaanay, haddaynaan waxa weye aanaydan khiyaanayn, waxay la tahay waddo kale oo idiin furan ma jirto. Haddaad madax wanaag cadaaliin tihiin, maali maxaa ku dhahday, oo maali ka cabsooda, waxa weeye waa inaad maamulkaas aad waxa weeye insha Allah aad u sharciyaysaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haidin maarata ha idin barakeeyo.
Shacabkana mar kalean u bogaadinayaa, mar kalean u mahad celinayaa, mar kaleaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waxaan leeyahay insha Allah bidmillahi karim guul iyo gobonnimo. Haddii baan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee reer SSC, haddii ay Xamse uu ka gaabiyo, Ilaahay kamaba dhigee, haddii uu ka gaabiyo, waxa weeye waxa aynu ka doonayno gacanteenna ayay ku jirtaa. Cid iskeen hortaagi kartaa ma jirto. SSC cid ishortaagi kartaa ma jirto rabitaankeeda. Waxa weeye Xasan iyo Xamsena hadday hadda ku dhawaaqi waayaan, waxa weeye maxaa ku dhahdaa, Khaatumo State inay tahay maamul buuxa, wallaahi waxaan idinku dhaaranayaa inay xilkooda ku waayayaan, xilkooda inay ku waayayaan baan idinku ballan qaadayaa insha Allah bismillaahi kariim. Waayo waxa weeye cid ishortaagi, bulsho isku duuban oo midaysan oo waxa weeye xuquuqdeeda doonaysa, cid ishortaagi kartaa ma jirto. Markhaantina waxa u ah wixii aad soo marteen iyo meeshaad wax ka soo bilowdeen iyo halka aad joogtaan. Marka waxaan leeyahay shacabka geesiyaasha ah, insha Allah bismillaahi kariim, waxaynu doonaynaa oo hadafkeennu yahay Soomaali oo dhan inaynu xorayno, sida calanka aynu u sidanno, Soomaali oo dhan inaynu xorayno insha Allah bismillaahi kariim, oo aynu waxa weeye maxaa ku dhaha, sida aad maanta isugu tasha aayihiina uga tashateen, sida aad maamul idin matela oo idinku aad xukuntaan, shacabku ay xukumaan, ma aha madax ka nool. Shacabka ayaa xukuma maamulka, shacabka ayaa le maamulka. Maamul maxaa ku dhahda madax shacabku leeyahay ayaynu u rabnaa dalka Soomaaliyeed meel kastuu ka mid, meel kastoo ka mid ah. Marka ayay ummadda Soomaaliyeed guulaysanaysaa, marka ayay ummadda Soomaaliyeed horumar gaadhaysaa, marka ayay awooddeeni soo noqonaysaa. Marka insha Allah bismillahi kariim, reer SSC iyo reer Maakhir waxaan leeyahay bishaaraysta. Haddii maxaa ku dhaha Xamse iyo xukuumaddiisu ay ku dhawaaqaan maamulka waxaynu maanta ka doonaynana, falilaahi alxamdu, iyaguna way ku mahadsan yihiin, taariikhdaana qori doonta. Haddii kalena waxa weeye waxaan ku keenaynaa maankeenna iyo muruqeenna aynu ku keenaynaa insha Allah bismillahi kariim, waana qasab insha Allah. Cid ishortaagi kartaana ma jirto haddaan innaga caqligeennu xumaanin, haddaynaan garan waayin waddada aynu u marayno waxa aynu doonayno. Waxa weeye gacanteenna ayay ku jirtaa, wakhti dhowna waynu helaynaa insha Allah bismillahi kariim oo kooban. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa insha Allah mar walba, mar walba inaad guulaysateen. SSC Khaatumo iyo maxaa ku dhaha reer Maakhir iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inta samaha jecel, waa guulaysanay, waa guulaysateen insha Allah. Guushaas inayna sii socoto ayaynu doonaynaa, inaynu insha Allah bismillahi kariim waa inaynu basiiro yeelanno oo indhaheenu furnaadaan oo dhegaheenu furnaadaan oo wakhtigaan ka faa'iidaysanno insha Allah bismillahi kariim. Taasaa inoo ballana haddii Alla yari. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Wajasaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum wa sala Allahu caleyh wcala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.